رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين.
أحاديث رمضان وبرنامج aynu ku soo qaadan doono qaar ka mid ah axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ee uu uga hadlay soonka ama Ramadaanka. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر رمضان فقال: لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه، فإن غم عليكم فاقدروا له. متفق عليه. وفي رواية: الشهر 29 ليلة فلا تصوموا حتى تروه، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. رواه البخاري. عبد الله بن عمر isagoo aabihiis baa la raaliha ka ahaada waxaa laga wariyey inuu yidhi: rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ha soomina ilaa aad bisha ka aragtaan, hana afurinina oo ha joojinina soonka ilaa aad bisha ka aragtaan. Haddii laydinka daboolana u qadara. Riwaayad kale ama warin kale ayaa waxay ahayd: bishu waxay noqotaa 29, ha soominina ilaa aad bisha ka aragtaan. Haddiise laydinka daruureeyo ama daboolo, tirada 30 dhammaystira oo gaarsiiya. Waxaa riwaayadda la wariyey Bukhaari.
رمضان قد